Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka dhacday Muqdisho iyo madax kala duwan oo ka qayb galay xafladdaasi. In ka badan 10 qof oo waxyeele ka soo gaartay madaafiic lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ciidamada booliska ku amray inay gacan bir ah ku qabtaan dadka dhigaya bannaanbaxyada looga soo horjeedo dib u dhaca doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay inuu maanta ka badbaaday iskuday dil oo laga soo abaabulay madaxtooyada maamulkaas. Bangiga Adduunka oo malaayiin doolar ugu deeqay waddamada Geeska Afrika si wax looga qabto saameynta abaaraha. Iyo dowladda Turkiga oo digniin culus u dirtay dhiggeeda Giriiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaaray Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo madax kala duwan oo qaaradda iyo kuwa caalamka ay xafladdaasi kasoo qayb galeen. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim xafladdaasi ka qayb galay ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahi xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Waxaa inga go'an inaan sii xoojinno iskaashiga labada dal iyo dad walaahaba. Soomaaliya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato.
Mas-uuliyiin fara badan oo dowladaha caalamka qaar ka mid ah ay ka socdeen ayay kulmisay munaasabadda maanta ee caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadan. Mar uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadlay ayaa sheegay in doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo maray dhibaato badan.
Doorashadii hadda dhacday ee u dambaysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdigelin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta doorashada sida guusha ah Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dhammeeyey. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh oo ku soo beegmay xilli loogu baahida badnaa inuu hoggaanka dalku qabto. Waa madaxweyne aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa leh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudheggii Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah.
Madaxda caalamka ka socotay ee munaasabadan ka hadlay ayaa ballanqaaday in Soomaaliya mar weliba ay garab taagan yihiin, iyagoona geesta kala sheegay in ay rajaynayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka samata baxaan dhibaatooyinka hareeyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay horumari doonto mar haddii laga dhabeeyo heshiisiinta dhexdooda ah iyo heshiiska caalamka intiisa kale.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafaddaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan Loo naaloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon. Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aaminaad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana geestooda sheegay
in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiinna. Aniga waxaan aaminsanaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaaladay ahaayeen, hadduu asaga soo naqa lahay marka waxaa dhihi lahayn cadaalad maaha.
Waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo gabagabada munaasabadda caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa ballanqaaday in wax badan uu ka qaban doono arrimaha gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya heshiis ah waxaan ula jeednaa dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonnaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonnaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada oggol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday in xiriir adag oo ka maran faragelin shisheeye uu la yeelan doono dalalka Geeska Afrika iyo weliba kuwa caalamka.
Inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Inaan wanaajinno islamarkaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibbada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Waxaa iyana mabda' aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeed oo dhexdhexaada, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibbo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo nooga diyaariyey xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha tobnaad ee dalka.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo xalay lagu tuuray qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaafiicdan lasoo tuuray ayaa gaaraya ku dhowaad 5 madfac, kuwaas oo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 13 qof oo isku qoys ah ayaa waxaa ka badbaaday keliya 3 ruux, iyadoo 7 dhaawacantay, halka 3 ruuxna ay geeriyootay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdan xalay ku dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin sababta madaafiicdan xalay ku soo dhacday qeybo ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ciidamada booliiska ku amray inay gacan bir ah ku qabtaan dadka dhigaya banaanbaxyada looga soo horjeedo dib u dhaca doorashada Somaliland. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay inuu maanta ka badbaaday iskuday dil oo laga soo abaabulay madaxtooyada maamulkaasi. Ilyaas Cabdicali oo Hargeysa jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu sheegay inuu ka badbaaday dil siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay isku soo baxaan maalintaa Sabtida oo gobollada oo Somaliland ay ka samayn doonaan banaanbax lagaga soo horjeedo muddo kororsi ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu samaynayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in gaadiid maanta la doonayay in lagu dilo uu ka badbaaday, islamarkaana ay dowladdu xidhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe oo isna ka hadlay banaanbixii maanta magaalada Hargeysa ka dhacay waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tabadii ay ku burburi lahayd Somaliland, islamarkaana aan loo baahnayn arrintaasi. Faysal ayaa sheegay in tacadiyadii booliisku ay u geysteen shacabkii banaanbaxayey ay maalintaa Sabtida ka duubi doonaan kamarado dusha kala socda si xuquuqal insaanka ay u horkeenaan. Hadalka guddoomiyaasha xisbiyada iyo banaanbixii maanta ka dhacay waxaa ka hor yimiday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo sheegay in mudaharaadkii maanta dhacay uu ahaa sharci darro, islamarkaana aan la ogolayn in Somaliland laga sameeyo wax banaanbaxa. Wasiirku oo qoraal soo saaray islamarkaana warbaahinta si toosa ula hadlay waxa uu maamulada gobolada, ciidamada booliiska iyo kuwa qaranka ku amray inay sugaan amniga Somaliland aanay u baahnayn banaanbax sharci darraa.
Mudaharaadkaasaa ka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay loola jeedo marka ugu horreysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer, dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhanna aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo maxaanku dhahdaye mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado, ciidamaduna ha ka feejignaadaan, tallaabo sharciyana ha ka qaadaan.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagalana waxa uu sheegay in booliisku ay cid kastoo isku dayda inay nabadda farageliso ama waxyeelayso ay la tiigsan doonaan sharciga, islamarkaana markaasi tallaabo ka qaadi doonaan.
Intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno. Amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa, xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saarteena naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno. Wallahi baanaan yeeli. Adeerow dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadunbay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona Cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi.
Banaanbaxa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 8 qof, kuwaasi oo qaarkood rasaas lagu riday, halka kuwo kalena ay soo gaadheen dhaawacyo fudud. Waxaa sidoo kale la xidhay mas-uuliyiin ilaa iyo 10 ka badan oo isugu jira xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID. Waa markii u horreysay ee banaanbaxyo noocan ay ka bilaabmaan Somaliland, taasi oo laysku khilaafsan yahay arrinta qabashada doorashada madaxtooyada. Xisbiyada mucaaridku waxa ay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada sanadkan la qabto, halka madaxweynuhuna uu ku doodayo in furista ururadu ay ka horeeyaan doorashada madaxtooyada. Berri ayaa la filayaa in beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta arrimaha doorashooyinku ay yimaadaan magaalada Hargeysa si ay dhexdhexaad uga noqdaan khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Bangiga Adduunka ayaa malaayiin dollar ugu deeq wadamada Geeska Afrika si wax looga qabto saameynta abaaraha ba'an oo dad iyo duunyaba ay ku yeesheen. Cabdilcasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Bangiga Adduunka ayaa meel mariyey mashruuc ay ku baxayso malaayiin doolar, kaasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka jira dalalka dhaca Geeska Afrika, kuwa oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Agaasimaha guud ahna madaxa fulinta Baanka Adduunka ayaa meel mariyey lacag dhan 385 milyan oo doolarka Maraykanka ah, lacagta oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, biyayarida iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa fulin doona mashruuca wax soo saarka dabiiciga ah, si gaara soo saarista biyaha ceegaaga dhulka hoostiisa, si wax looga qabto dhibaatooyinka abaaraha iyo biyola'aanta, kuwa oo ay la daaladhacayaan malaayiin Soomaaliya oo ku nool qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya. Wejiga koowaad ee mashruuca wax soo saarka biyaha ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan ugu yaraan 3.3 milyan oo qofood, kuwaasi oo 50% ay yihiin dadka danyarta ah, si gaara haweenka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalalka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya, waxaana weli la helin dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha, kuwa oo laga filayay deeqbixiyaasha caalamka si wax looga qabto abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ku dhawaaqista lacagahan malaayiinta doolara ayaa imaanaysa iyadoo oo malaayiin Soomaaliya ay la daaladhacayaan abaaro ba'an oo ka jira qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, waxaana jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay issoo tarayeen digniinaha la xiriira in abaartu isku bedeli karto macluul ba'an, taa oo galaafan karta nolosha boqolaal kun oo ka mida Soomaalida.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda Gariiga uga digay ciidamada ay kusoo daabulayso badda Ejian ee muranka ka taagan yahay, taas oo sii kicinaysa xiisadda ka taagan labada dal. Erdogan oo ka qaybgalayay dhoolatus ay sameynayaan ciidamada Turkiga ayaa sheegay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin lahaanshaha badda Ejian, islamarkaana ay difaaci doonaan haddii Gariigu isku dayo inuu qabsado. Turkigu kama tanaasuli doono xuquuqda uu leeyahay badda, kamana labalabeyn doono isticmaalka awoodiisa si waafaqsan heshiiska caalamiga ah, ayuu yidhi Erdogan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay Gariiga in ciidamada ay ka saaraan aagga lagu muransan yahay, ayna ku dhaqmaan heshiiska caalamiga ah ee la xiriira badaha. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga taa. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.